Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaam walaalahay, meel walbaa ka daawanaysa. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Walaal, haddaa u baahan tahay telefoonka soo dhamaystir, waan idinku darayaa, dhib malaha insha Allah. Groupka waa idin salaam insha Allah. Walaalayaal, aad baa idin salaamaya. Walaalayaal, waxaa idin dhahayaa hadda habeen walba cashar idin dhiga. Waxaan u malayn doonaa in aan maalmaha mashquul noqon doono, ama inaan maalin dhaaf idin casharka idin soo geliyo, ama inaan casharka yareeyo. Bal insha Allah hadda go-aan ma gaari kara, laakiin habeen dambe idinla soo socodsiina insha Allah sida aan yeeli doono haddii la yiraahdo. Xoogaa arrin baa isoo guda gashay, xoogaa mashquul baa noqonaya. Marka insha Allah bal idan maalin dhaaf idiin soo geliyo ama inaan, maxaa irahda, casharka yareeyo, bal sidaan yeeli doono waa idinla soo socodsiin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah walaalayaal, halkani maxaa irahdaa, waxaan baranaynaa family. Family, family waa taqaaniin all of you. Family meel walbaa laga dhahaa family. Family waa reerkaaga kula nool, qaraabadaada, all waa family ku yihiin. Marka halkan waxaa haysaa my mother and my father, saasaa loo dhahaa: my mother and my father, my mother and my father, my mom and my dad, my mom and my dad. They are my parents. They are my parents. My sister, oo waxaa dhihi karta my sisters hadday badan yihiin, and my brother or my brothers are called my siblings. My sister or my sisters, my brother or my brothers are called my siblings. My grandmother and my grandfather are called my grandparents. My grandmother and my grandfather are called my grandparents. My aunt or my aunt. Wadamada qaarkood aunt ay dhahaan, annagana aunt aan dhahnaa. Quraanshada iyo eedadaba annaga isku siiya wadankan u wacaan marka, laakiin qoraalka waa kala duwan yahay. So my aunt, idinka dadkiina kale my aunt waay, annagana waxaan dhahnaa my aunt. So my uncle, where do you live? Where do you live? I live in London with my mom and my dad. I live in London with my mom and my dad. Where do you live? Where do you live? I live in London with my mom and my dad. I live in London with my mom and my dad. Or I live in London with my parents. Or I live in London with my parents. Do you have any cousins? Do you have any cousins? Yes, I have two cousins. Yes, I have two cousins. What are their names? What are their names? Their names are Omar and Layla. How do you spell their names? How do you spell their names? Omar, O M A R, and Layla, L A Y L A. Mother-in-law, father-in-law, sister-in-law, brother-in-law, son-in-law. So syllable ahaan mujeedaa halkanay ka kala jabayaan. Father right here, meesha oo kuma aragta kuwaana syllable ahaan saanayta ayaa loo akhrinayaa, saan u kala gogo-ayan syllable ogaa, laakiin marka la dhigayna saana loo dhiga ogaadaya. Mother in law saana loo dhigaa, father in law English kulle haddaa aragtiin, this is saana loo qoraa, mother in law, father in law saana loo qoraa insha Allah. Markaan soo macnayn haddii la yiraahdo hadda. Marka family saa idin sheeg, waa reerkaaga, waa cidaada, waa qaraabadaada oo ku jiro family, wixii wax ku adhan oo close ku dhow waa they are all your family. My mother, hooyaday, and my father, iyo aabahay. Waxaa my mom and my dad. This is most international why mom and dad dadka inta badan way dhahaan. My mother, hooyaday, my father, iyo aabahay. My mom waxaa kaloo ku wici karaa my mom or my dad, saasaan ku wici karaa. Marka They are my parents waxaa la dhahaa waa waalidkayga. They are my parents. So intaan hooyaday aabahay dhihi lahayd, waxaa dhihi kartaa my parent, waxaa dhihi kartaa waalidkayga, waalidkay. So they are my parents. Hooyada aabaha maxay yihiin? Waa waalidkaaga, waalidkaaga. Hal waalid hadduu yahay, laakiin S-taa ka qaadaysa. My parent hadduu hal yahay oo hal hal aad qabtid oo kale, oo adoog iska tegay ama hooyada iska tagto, whatever it is, adiguna halkanaa ku qoraysaa. Mafaham? Dadaa hal waalid leh aa jiro markaste. Marka insha Allah, my sisters and my brothers macnaha gabdhihii walaalaha, gabdhaha walaalaha kula dhasheen, ama hala noqoto ama ha bataan. Brothers, walaalahaaga wiilasha ah, hal ha noqdo ama ha badnaado, waxaa lagu wacaa siblings. Siblings waa walaalaha, walaalahaaga weya, walaalahaaga siblings ayaa la dhahaa. My grandmother, ayeeyada. My grandmother and my grandfather, ayeeyada iyo awowada. Like, why my ayeeyadan kule aniga? My grandmother waa ayeeyaday, my grandfather awowahay. Marka my haddaan anaa iska hadlaya, mogtahay? My grandmother ayeeyaday, my grandfather awowahay are called, waxaa lagu wacaa my grandparents. Waxaan dhahnaa, maxaa yidhaahdaa, grandparents ayaan dhahnaa. Ayeeyo iyo awoowo, grandparents, insha Allah. Maxaa la dhahaa? Waa awoowo iyo ayeeyo, saas ayaan dhahnaa Soomaali, ayeeyada iyo awowayaasha, grandparents. Okay, ayeeyo, awoowe, insha Allah. My aunt, my uncle. My aunt, eedada. My aunt dada, my aunt dhaho, my aunt reer Canadian, UK, United States, sorry, UK maaha. I think UK my aunt inay dhahaan aan jecla, anagana my aunt aan dhahnaa. My uncle, adeerka. My uncle, adeerkay. My aunt, eedaday. Eedaday anagu eedo, eedada oo aabbaha la dhalatay. Aniga ani reer Muqdisho aan ahay, so eedda waxaan dhahnaa aabbahay gabadha la dhalatay eedda ay tahay. Also eedda waxaan kaloo kale ku wacnaa aabbahay hadduu xaas kale leeyahay oo kale, eedan ku wacnaa annaga. Marka dadka qaar, dadka kalena way kala duwan, dadaa aaya dhaho, dadaa wax dhaho, waa la kala duwan yahay. Marka insha Allah, marka my unclena waa aabaha, aabahay wiilka la dhashay, ninka la dhashay. That's called my aunt, that's adeerkay, we call adeer, fahmino? That's my uncle. Where do you live? Xagee ku nooshahay? Where do you live? Xagee baad ku nooshahay? I live in, waxaan ku noolahay, London with my mom and my dad. Waxaan ku noolahay London with my mom, hooyaday iyo aabay. That means London aan ku noolahay, waxaan la noolahay hooyada iyo aabahay. I live in, mujada in preposition. I live in, waxaan, I live in London, waxaan ku noolahay London aan ku noolahay with my mom and my dad. Ma garatay? Or waxaa dhihi karta I live in London with my parents. Intaa dhihi lahayd hooyada iyo aabahay, waxaa dhihi kartaa waalidkay. Waxaan ku noolahay London, waxaan la with waa preposition, waxaan la noolahay waalidkay ayaa la noolahay. Taasna waad dhihi kartaa insha Allah. Do you have any cousins? Cousins ma leedahay? Cousins waxaa la dhahaa adeerkaa wuxuu dhalay, eedadaa waxay dhashay, aayadaa waxay dhashay, habaryartaa waxay dhashay, all of them. Wixii aabbahaa la dhashay, gabadhii la dhashay, aabbihii la dhashay, habaryartaa wixii oo dhan ayaa cousin la wada dhahaa. Ma garatee? Those are called cousins. Yes, I have two cousins. Ha, waxaan leeyahay labo cousin ayaa la dhalat ayaan leeyahay. What are their names? Magacyadooda waa maxay? Their names are, magacyadooda waa waxa weeyaan Omar and Layla. Omar and Layla ayaa la dhahaa. How do you spell their name? Magacyadooda sidee aad u kala jejebinaysaa ama se marka qofka qoray, how to spell, qofka markuu qoritaanku garanayo ku weydiinaya sidee u spell garaysaa, then waa u sheegaysaa. Omar, Omar. Laylana waxa waaye Layla. Marka mother in law maxaa la dhahaa? Mother in law, mother in law waxaa la dhahaa, ani haddaan iska soo qaado mother in law, waxa weeyaan waxa wuxuu noqonayaa aniga ninka aan qabno, maaragta, hooyadiis, taas aniga mother in law iyo aabihiisna wuxuu yahay father in law. Waa aabo sharci ii keena, hooyo sharci ii keenta, ima ay dhalin mogta. Ani hooyadii isaga ima dhalin, aabihiisna isaga ma dhalin, laakiin hooyo oo sharci ii keenta waa. That means waxa weeyaan isaga hooyadiis aabihiis waxay yihiin mother in law, father in law. Ma garatee? Aniga xataa isaga Hooyaday aabbay waxay u yihiin mother in law, father in law ayay u yihiin ma kaste. Okay, marka sister in lawna waxa ii noqonayaa, sister in law waa aniga walaalkay gabadha uu qabo, sister in law ay tahay. Waa gabar walaala oo sharciyi keenay. Waxa weeyaan walaalkay gabadha uu qabo waa sister in law ayay ii tahay, waa dumaashiday, saasaan dhahnaa dumaashiday. Brother in law wuxuu noqonayaa gabadha aniga ila dhalatay ninka qaba, gabadha ila dhalatay ninka isqabaan ama ninka qaba. Taas waxaan ku wacayaa brother in law. Brother in law waa dumaashigay, dumaashigay waa brother in law. Marka walaalayaal, son in law wuxuu noqonayaa gabadhayda ninka guursada ayaa la dhahaa, ayaa ii noqonaya son in law. Waa wiilkayga oo dhib la-aan aan dhalay, maqash dhib la-aan ayaan dhalay. That means waa gabadhayda wiilka qaba son in law ayuu ii noqonayaa. Maxaa idhahdaa, wiilkaygana gabadh uu qabo waxay noqonaysaa daughter in law ayay ii noqonaysaa. Waa gabar aan dhib la-aan dhalay ama gabar sharci ii keenay. Gabadha wiilka aniga aan dhalay haddii uu guursado gabadhaas, aniga waxay ii noqonaysaa daughter in law ayay ii noqonaysaa. Gabadhaydana hadday guursato, Ilaahay gaarsiiyo, son in law wiilka uu guursanayo ama guursan doono wuxuu ii noqonayaa son in law. Marka waa kaas, insha Allah. Walaal, intaas idinku dhaafaya. Khayr iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.